Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan joogna waa masjidkii weynaa, masjid jaamici weynaa ee Hargeysa ee ku xigay dowladda hoose. Waa barnaamijkii samafalka Saab oo aanu maanta halkan kula kulannay nin weyn oo waayeela oo naafo ah. Qofku markuu tabaalaysan yahay ama naafo yahay, qoys male oo qabiil male oo qaran male. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan weydiiyo halka uu ka yimi iyo meesha uu magaciisa marka u horraysaba. Walal, magacaaga ii sheeg.
Cabdi Ibraahim Yaasiin Dhamac. Yaasiin Dhamac, haa. Waxaan deganahay tuulada Leeladha Jiiqle oo kililka Gaashaama ah. Haa. Markaa danunbaa halkan.
Danta halkan ku keentay kolka ayaa tabaalaha ku keenay muxuu yahay?
Xoole baa naga baxay, markaa halkan danun bay keentay. Carruur yaryar oo agoonana mas-uul baan ka ahay. Markaa sidaa iyo nabadgelyaan u imi halkan.
Waan arkaa kolley inaad naafo tahay. Wax awlaadood adigu dhashay iyo wax ehelo oo gaar kuu daryeera iyo cid dhinaca kaa dhinacnaba kaa taageerta ma jiraan?
Ma jiraan, carruurna ma lihi. Haa, kuwaa yaryar ee agoonta ahun baan ka mas-uulahay.
Kuwa qaar agoon waad kasii mas-uul tahay adiguna. Haa, waxaan filayaa Jiiqle waxay ka tirsan tahay gobolka Jarareed, degmada Gaashaamo. Marka ma oga kolley dee naafo iyo dad tabalo badanaba way badan yihiin, laakiin xaaladaada ma gaadhsiisay oo ma gaadhsiisay? Waayo maamul baa ka jira, waxaana filayaa inaanay ka dhega adeegeen waxa ay ku qabanayaan.
Maan gaadhsiin walaal, waxba maan gaadhsiin, waxba maan gaadhsiin. Dee goladan guddida odayaasha iyo maamulkuna way ogyihiin, haddana waxba maan gaadhsiinin, iyaguna waxba ma iga gaadhsiin. Haa, markaa dee wixii waxaan codsanayaa wixii ehelahee islaam ahba inay i caawiyaan oo ay waxi taraan. Markaa xoolina aanu meesha ku haysanana way naga baxeen, ehel iyo xigto kalena oona waxna tartana maanaan arag.
Waa nin waayeela, dabcan waa dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen. Wuxuu ka tirsan yahay, wuxuu ka yimi magaalada tuulada Jiiqle ee ka tirsan gobolka Jarareed, degmada Gaashaamo. Waxaan dhammaanba ka codsanaya ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ummadda reer Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan filaya inay dadka naafada ah il gaara ku eegto iyo dadka tabaalaysan. Aan codsi dheer u diraya inay ninkaa xaaladiisa wax ka eeg hoos u eegaan. Ninkaasi waa nin muxuu ahaa, siduu inoo sheegaan, isagoo awlaad lahayn, weliba isagoo naafa ah kasii mas-uula, ubadu adeeru yahay oo agoona. Waa nin aan wuxuu u baahan yahay maanta waxa weeye wax daryeelah iyo gaadhi u shaqee, gaadhi gacan uu ku socdo oo mashiinlaho ku shaqaynaya. Waxaan jecelahay inaan codkaas meel dheer iyo meel dhow dhowba gaadhsiino. Wixii waxaan jecelahoo kale inaan muxsinadii lacag ay soo diratay inaan wax ka guddoonsiiyo oo aan guddoonsiiyo, haddii Alla yidhaahdo, Cabdi Ibraahim Yaasiin Dhamac inaan gaadhsiiyo $100 oo u soo maray Saab. Waxaan jeclaan lahaa dhammaanba ummadda islaamka ee qalbiga lihi, dadku qalbi ma wada lehe, inay dadka naafada ah, dadka waayeelka, dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan hoos loo eego. Waa laga tegayaa, tana waa laga dhaqaaqayaaye, nin walba wax sii dhigo oo aakhiro sii horumarso. Yaad ku dhalatay mise waxa si kalaa kugu keentay, kugu dhacday?
Meedabbu walaal, dhul banahoo gubanaya, bankan Gaashaamo gubanaya ayaan ku gubtay anoo awr ka carraabinaya. Markaa sidaasaa nimanka muddo 40 sannadood, 30 sannadood iyo saayida ayuu nabarku ahaa, oo 81-kii ayuu igu dhaca.
Allah yakun facuunak insha Allah khayr, Allah khayr ha ka dhigo. Waxaan ku guddoonsiinayaa Cabdi Ibraahim $100 oo ay soo diratay, ka mid ahaa lacag ay inan muxsinada reer Sweden ay soo diratay. Iyana Ilaahay ha ka abaalmariyo, isaguna waa kaasoo iga guddoomay.
Waan kaa guddoomay walaalo. Ilaahay jannada firdowsaha kugu waariyo idigiyo inanta sidee iyo ehelka wixii eheleba.
Ilaahay dadkiisa ha kuu sakhiro. Ilaahay waxaan rajaynayaa inaad maaragtay inta noloshaada ka hadhay aana tabaalo mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda adduunka daafihiisa nagala socdow, waa kamaradii Saab TV oo maanta weli qaadaa dhigaysa dadka ku tabaalaysan magaalada Hargeysa qaar ka mida. Waxaynu soo aragnay nin weyne waayeela oo naafo ah. Halkanna waxaan joogaa iminka, halkan aan joogaa waxa weeyaan xaafadda Inamooge oo aan kula kulmay hooyo haysata laba dhallinyaro ah oo carruur ah oo labaduba ay naafo yihiin. Bal walaal, faahfaahin isii, adigu magacaaga ii sheeg marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magaceyga waxaa waaye Faadumo Jaamac.
Faadimo Jaamac.
Haa.
Faadimo, ii sheeg carruurtan intaad halkan deganaydeen iyo carruurtan intay naafo ahayd iyo tabaale adduun. Annaga samafalkanaanu adduun weynahaanu kugu baahinaynaa wixii Ilaahay.
Walaala, caruurtan horta waxa weeyaan tan roon ayadoo taataafayso, micnaha oo iska soconayso ayaan halkan aan keenay. Ilaa 6 sano, 7 sano ayay ii fadhidaa. Kan kale yarna Cabdiraxmaanna asigana ii sheeg asoo naafo ah baa Hargeysa keenayoo eber ah oo asoo xumad kusoo booday aan Xamar ka soo kaxeeyey oo iska fadhiya. Daawadiisa Xamar markay dagaalada iyo wixii igu soo bateen, odaygii baa iga dhintay, halkaan unbaan sidaa kusoo cararay.
Waqtigaa intee leeg baad Hargeysa joogtay oo aad muxuu ahaa aad joogtay?
Hargeysa waxaan joogaa ilaa 12 sano.
12 sano. 12-kaa sano ee tabaaluhu kaa keenay hoygaagii iyo dhulkaagii iyo meeshii aad dee taqaanay dagaaladu ay kaa keeneen, xaalad caynkeebaad hadda Ilaahay hortii aad ku nooshahay? Yaase idin caawiya oo Ilaahay idiin sakhiray? Maxaad se ka codsanaysaa adduun weynaha dadka muxsiniinta ah ee meel walba dunida jooga inay kaa taakuleeyaan?
Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Dadka walaalahayga ah waxaan ka codsanayaa, horta Ilaah baa waxhaya, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka walaalahayga ah intay wax oo taraankooda igu caawin karaan inay igu caawiyaan. Kan yar Cabdiraxmaan maalin baa lee yiri oo dhakhtar oo Manhal lee geeyey oo lee yiri dhakhtar waxaa imaanaya oo magaciisii muxuu ahaa Ruush ah ayaa imaanaya, lacag la-aan weeyaan. Dhakhtarkii Ruushka markaan geeyana waxaa leeyiri intaasoo lacag ma keeni kartaa? Kuwii caddaanka iyo mid Soomaali isla jiraan la hadlay. Markaasaan ku idhi maxaa dhacay? Caawinaad waa leegu yiray ee maxaa dhacay? Lafahay ahaayeen. Waxay yiraan waan qalaynaa ee bilaash weeyaan leegu yiri. Markii dambena waxay yidhaahdeen lacag weeyaan. Waxaan ku yidhi lacag ma haystee ee walaal, waxaan doonaa caawinaad weeye inaad igu caabisaan. Marka adiga way igu diideen. Alxamdu alshukra rabbilcaalamiin. Hadda caruurtay waan iska haystaa, adiga waan iska jaajaafnaa un. Haa, waa la iska noolyahayo, marna waa la helaa, marna waa la iska cunaa, alxamdulilah.
Waan gartay. Muxuu ahaa dhakhtar kale oo cid kale oo idin timid iyo cid kale oo aad kalena ma jirto, cid kale oo aad la kulanteen oo kalena ma jirto oo xagga caafimaadka carruurta wax kaala qabata?
Waxaa noo yimaadeen indhikaabtaa noo yimaadeen. Indhikaabta hadday noo yimaadeen, indhikaabta mar badan bay noo yimaadeen. Adiga maalmaha dambena bes wayba naga goosteenba, nooma imaan. Haa, mar dambe noguma soo laabay.
Muxuu ahaa marka maxaad ka codsanaysaa bulsho weynta afka Soomaaliga ku hadashay meel walba dal iyo dibadba joogta? Sida ii muuqata sandaqadan aad ku nooshihiin kuma waayalay idin, laakiin dee dan baa tidhi weliba waa kiro oo waa kiraa ugu jirtaan. Maxaad ka codsan lahayd dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah?
Dadka islaamka walaalahayga waxaan ka codsanayaa, micnaha ii sheeg aday sidaan micnaha kiradaan caruurtaan ugu bixin lahaayoo meel hoy sidaan ku heli lahaa, haddii Ilaahay micnaha iiga soo qaado, aan sidaan ku heli lahaa caruurteeda meel aan ku haysto oo aan helo ayaan dooni lahaa, iyo waxay kale igu caawin karaan Ilaahay dartii.
Iyo wixii caafimaadkooda kugu garab geli kara haddii dhakhaatiirtu ay qaarkood aanay ka dayrin oonay ma lagu yidhi waa hadday daawo helaan qaarkood inay kacaan baa laga yaabaa, mise waa dhakhaatiirtu ay ka quusteen?
May, dhakhaatiirka Ruushkun baa igu yiri ii sheeg qaliin weeyaan oo igu yiri qaliin lafaha weeyaan, mid lafaha oo Manhal yimaaday igu yiray lafaha weeyaan, ma garatay? Marka lacag bay igu xujeeyeen, Soomaalidii halkaan joogtay lacag bay igu xujeeyeen. Marka kuwii caddaanka markaan u tagayo oon meeshii tagay, waxay igu yidhaahdeen annaga maahane dadka Soomaalidiina idinka isla soo hadla. Marka annaga lacagta la sheegina waan weyne.
Lacag intee leeg bay kolkaa ku qiimeeyeen caafimaadka daryeelka mid ahaan lagu qali lahaa? Ma afka ma kaaga cayimeen?
Markaa $600 bay igu yidhaahdeen, 800 way 200 aan kaa dhaafeen ay igu yireen.
Waan gartay.
Haa, markaas adiga ilaa Adiga 3 sano meelahaasaan kasoo wareegatay hadda, anaga waan iska quusanayba, alxamdulilah.
Waan gartay. Ilaahay baa subxaana watacaala, Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay baa dadkiisa kuu sakhiri, waanay hagaagi doontaa. Gabadh muxsinada oo rabadaantii lacag soo diratay baan $100 kaaga guddoonsiinayaa si aad amba kirada iskaga bixiso amba aad dee carruurta wax ugu siiso. Marka $100-kaa waad iga guddoomaysaa. $100-kaa waxaa soo diratay gabadh muxsinada, dadka tabaalaysan bay tidhi si oo maaragtay uu qaybiyey. Maantana nin kaloo naafana waan soo siiyey. Ayadii iyo intii kale ee islaamana Ilaahay ha kuu sakhiro oo ha ku siiyo wax maaragtay ubadkaas yaryar mustaqbalkooda iyo aayahooda kugu garab gala. Telefoonkaagaad sheegaysaa dadka muxuu ahaa waxaa dadkaa soo codsa, dadkaa sadaqada la soo baxayna iyagana waad u ducaynaysa, wixii kale Alla kusoo sakhiro. Telefoonaad leedahay oo adiga wax kugu soo dhacaan oo Ilaahay dadkiisa kugu soo sakhiro. Annaga ma rabna mas-uuliyadda inaanu qaadno. Annagu telefisyoonka iyagu uu baahinayaa, adduun weynuhu tusaya dadka dhibaataysana aanay cid kale arkaynin. Markaas waxaad jeclaan lahayd nambarkaaga noo sheeg.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay subxaan qaadirkiisaan ugu baryayaa wixii micnaha ii sheeg adagkistaan ii soo dhiibay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, adduunya aakhira Allaha barakeeyo, Ilaahay wax ka khayr badan Allaha soo geliyo. Intii walaaloo kalena soo caawin kartana Ilaahay dartii hanagu soo caawiyeen. Ajar iyo xasanaad Ilaaha idiin barakeeyo, idinkana wax ka khayr badan Allaha idiin siiyo insha Allah, Ilaahay idinkiis idinkeena aheen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan jiraa 20 sano. Anigu waxaa ahay dadka kasoo qaxay Xamar. Marka waxaa nin naafa oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano waa fadhiyaa, weligii anoo kicina ma arkin. Marka waxaa ka codsanaya ummadda Islaamka inay soo caawiyaan oo wixii caafimaad ay igu soo caawiyaan iyo dhakhtar wixii la igu geeyo oo insha Allah waa codsanaya.
Sida arkaysaan xaaladda reerkan waxba idinkama qarsoona sidaan filayo. Haddii ay jirto ummad inuu digagaxoonaysa oo damiir leh oo hoyga aakhira ee la wadageli doono u tudhanaysa, waxaa la yidhi: "Irxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa." Haddaynaan inagu isu naxariisan, raxmadda Ilaahay ma helayno, roob ma helayno, nimco ma helayno, aakhirana xisaab bay naga dambaysaa. Reerkaa tabaalaysan, hooyada labada carruur ee naafada ah haysataa ee weliba aan joogin baradii ay ku dhalatay, tabaalii Xamar ka keenay ku joogta Hargeysa, xaaladdaa ku jirta, hoygaa yare kirada ah ku jirta, dhammaanba waxaan ka baryayaa intii qalbila dadka amba naxariista ku dambaysay, dal iyo dabadba ha joogaane, in maaragtay loo soo gurmado. Wixii lasoo tari karana telefoonadooda ay halkaa ku qorteen loogu soo hagaajiyo oo Ilaahay dadkiisa usoo sakhiro. TV-ga Saab qaybtiisii samafalka oo maanta joogta xaafadda Inamooge. Run ahaantii xaaladiba xaaladaad aragto ka daran, midba mid bay kugu quusinaysaa oo aad la kulmaysaa waxyaabo badanoo qalbiga ku jabiya, amba runtii aad og tahay inaad wax alla waxaad ka qaban karta ay iska yar yihiin. Tabaalo adduun oo qofka uu haysta uun mooyaane intooda badan kii aan ka warhayn aanu ka warhayn. Bal maanta waxaan doonaynaa ummadda Islaamka inaanu soo bandhigno hooyo ilmo yar haysata oo ilmaha yar uu ku dhashay tiyo dhabarku jaban yahay, dhabarkana biyo ka laalaadaan, dabeetana xaggii dambena naafo tahay, xagga sarena maskaxdiisii ay biyihii u wareegeen. Ma ii sheegi kartaa ilmuhu waa imise jir?
4 bilood buu jira.
4 bilood.
Haa.
Xanuunkan miyuu ku dhashay oo sida dhakhaatiirtu kuugu sheegeen?
Uu ku dhashay.
Lahayd waxba ma lagu sheegay?
May, waxba leema sheegin.
Haye.
Wuu ku dhashay laakiin.
Uu ku dhashay.
Haa.
Intee biyaha ku jira, intee biyaha ay yidhaahaan waanu ka jarnay, intee in lag bay ahaay?
Markii hore madaxa.
May, dhabarka.
Dhabarka dee biyo weyn buu ahaa.
Biyo weyn buu ahaa.
Haa.
Haa. Hadda waxa weeyaan biyihii waa kuwaasoo madaxana way fadhiyaan.
Haa, dhabarkiina way ka qaleen.
Xagga dambena way cagihiina naafay ka dhigeen.
Waa ku Haa.
Ya.
Uu ka curyaamay.
Wuu curyaamay.
Haa.
Dan iyo itaalkaasna waad aragtaa dee wax alla waxaad adduunadu haysay.
Ma jirto waxaan adduun u hayaa.
Wax alla waxay dhakhaatiirtu
Haa, iyaguba bilaashun bay igu qaleen markii horeba.
Haye.
Waxba numa hayo.
Sidan waa lagu qalay.
Haa.
Maxay ku yidhaahdeena kale loo qaban karaya ina?
Waxa loo qaban karayaa ma jirto bay Haa.
Ma jirto.
Haa, kombyutarkii waxaa waa igu lacag madaxa markii imika lasoo sawirayo.
Waa run.
Mar kastaba.
Mana awoodid kolkaas, mana awoodo oo ma awoodid wax kharashoo dee dhakhtar intaasii dhaafsiisan aad ku geyso uma haysid. Iyo maxaad ummadda islaamka ka codsanaysaa, aad ku odhanaysaa?
Dee in la gargaaro, meelaha la iga ilmaha yar wuu iga xanuunsan yahay, iga bestay.
Carruur Kalama leedahay?
Waxaan leeyahay laba.
Laba kale?
Haa, may, inanta yar iyo inankanu.
Inantan yar iyo inan?
Haa.
Inantu caafimaadkeeda waa iyada waa?
Way fiicanta, way iska ladanta. Wax alaale waxaan meel ku geeyana ma haysto.
Wax hantiyood leedahay?
Ma lihi, kiroolaan galaabadii.
Kiroolaad ku jirtaa.
Haa.
Isla qoyskan aynu la joogna ilmaha yar ka xanuunsanaya, waxaa jirta iyana inan sida la sheegay naasku xanuunayo. Bal hadda iyada inoo faahfaahin doonta, waana isku caa'ilad, waa faamligaas.
Wallaahi waxaan dhakhtara ku tagana waan waayey, waana mana haysto waxaan dhakhtara ku tago, waanaan xanuunsanaya, naaskuna gunaad buu sameeyey.
Gunaad buu. Dhakhtarku muxuu ku yidhi kolkaa? Dhakhaatiirtu miyay ku caawin kari waayeen?
May, waxa lacag soo qaada bay igu yidhaaheen, mana haysto.
Lacag intee leeg bay kugu qiimeeyeen? Maqaliyaanu qalaynaa bay ku yidhaahdeen?
Qalaynaa bay yidhaheen, haa, $200.
$200.
Haa.
Wax kaaraho oo kolkaas dheeraad Wax dawooyin ay ku siiyaan ma jirto?
ay siiyeen? May, ma jirto. In yaroo dawooyin bay siiyeen, dawooyinka waxba igamay tarin.
Waan gartay. Marka waa $200 ba wixii caafimaadkaaga aad ka sugaysa iyo wixii kale ee daryeele nololeed. Dantaada kala guud waa sidee? Xaaladaadu waa sidee?
Dantayda wallaahi wax qof iska dan yaraanay, waxaan haystaana ma jirto wallaahi. Inay caawiyaana dadkaasi soo gargaaraan baan codsanaya.
Waxaa jirta hooyadu labadan hablood u dhaxaysa oo iyadu dee waad garanaysaa qof ubadkiisii labada dhinacba uu kolley ka xanuunsanayo, hooygan yaray ku jirto si ay i sheegtay aa ku jirtaan, waxa weeyaan waaba kiro. Bal faahfaahin naga siida adigu guud ahaanba noloshaada iyo ubadkaaga.
Labada dhinacba waxba ma haysto.
Labada dhinacba labadii qof baada dhibtooda ku dul taala.
Haa, anay dul taala.
Waan gartay.
Inay muslimiintu caawiyaan, waxna ma haysta, gacanta kuma hayste, inay caawiyaan baan doonaya.
Waan gartay.
Ay gargaaraan dee.
Maxaa meeshan aad ku jirto, aqalka yar aad ku jirto?
Haa, waa kiro.
Waxa weeye waa kiro.
Haa.
Ma shaqaysaa?
Waxba ma shaqeeyo.
Yaa laba qof oo
Waxba ma shaqeeyo.
Wax ragoo idin caawiya, dad idin soo shaqeeya, dee maxaa haysaan?
Inanka iga yar, inankan dhalay, basasku daba carcarara, kolle waa laga qaataa, waxba ma hayo. Kiray gashaano, kiraan galaa, waxaan ku dee waxaan haystaana ma jiro, wax alla waxaan haystaana ma jiro, waxaan ku daweeyana ma hayo. Dee 250 buu ninku igu yidhi gargaar, lacag yar intaa lai ururiy, iimaan way ogeyd ee 250 keen ayuu igu yidhi.
Waan gartay.
Deedna waxa la waxaan haystaa ma jiro dee.
Xilliyadii u dambeeyey samafalka Saab wuxuu dadka danyarta ah u qaybinayay lacag wixii ay hayaanay taalkooda awooddooda ah ay soo dirsadeen dad muxsiniina. 100-kan dollaran iminka u dhiibaya waxa weeye mid ay kolley nolol maalmeedooda ku kabayaan waxay u gaadhaba, laakiin dhammaanba dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah ayay ka sugayaan taageero. Taageero Ilaahay baa leh oo Ilaahay baa taageero laga helaa, laakiin gargaar caafimaad waxay ku tegi lahaayeen, meelay degaan, maxay ku meelay ku fadhiistaan ku heli lahaayeen, kirada waxay kaga bixi lahaayeen. Inantaa yar ee ilmaha yar dhabta ku haysa ee hooyada ah ee ilmihii naafada ka yahay, iyo inan gabadhan muxuu ahaa iyana aan xaaladeedu culus tahay, kulleyba qof naas laga hayo waa garanaysaan, khaasatan dumara waa garanaysaan sidii loo taageeri lahaa ayaan ugu talagalnay barnaamijkan inaanu dadweynaha u soo bandhigno, si Ilaahay dadka muxsiniinta ah wixii khayr qabayaali ay idin soo xusuustaanoo sako iyo sadaqad wixii ay dhiibayaan ba ay idinku soo gudbiyaan. Aniga 100-kan iga guddoon, wixii Ilaahay dadka muxsiniinta idinka soo siiyo idinka idiin imanayaan oo ay toos idinku imanayaan. Sidaad wada aragtaan waa qoys qudha, nambarkaasun baanay wada leeyihiin. Waa qoyska danyarta ah, guriga kiradaa ku jira, labada qof ee xanuunsanaya haysta, noloshiiyo mustaqbalka sugaaya. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba ummadda islaamka ah ee muxsiniinta ah inay u soo gargaaraan oy soo caawiyaan dadkaa tabaalaysan. Magaalada haddaynu eegno, aqal walba waxaa ku hoos jira in dhibaataysan, amba xanuunsanaysa, amba naafo ah, amba waayeela oo aan cidi xaalkooda Ilaahay mooyaane cid kale ka warqabin. Haddaba samafalka Saab wuxuu ku dadaalayaa inuu idin tuso waxyaabo aan isha caadigii arki karin, cidina idin sheegi karin, laakiin taaban kara qofkii damiir leh ee qalbigiisu ruxmaayo ee naxariista Eebbe leh Ilaahay ku soo dejiyo. Marka barnaamijkeennii Saab iyo samafalkiisii Intaasaynu ku soo xidhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.